Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Haldoor oo toddobaadkan aynu ku eegi doono gabar da'yar oo magaceeda la yidhahdo Deeqa Maxamed Nuur oo ku dhalatay cariga Ingiliishka. Hadda waxaynu u soconnaa guriga ay ku nooshahay Deeqo si aynu ula sheekaysanno, waxna uga weydiinno sababta ku qasabtay iyadoo Ingiliishka ku dhalatay kuna barbaartay inay ka doorato inay dalkeeda hooyo waxna ku barato kuna noolaato iyada oo keligeed ah. Deeqa Maxamed Nuur waa gabar da'yar oo ku dhalatay dalka Ingiriiska sannaddii 1994-tii, waxayna ku barbaartay isla dalkaasi. Waxbarashadeedii hoose dhexe waxa ay ku qaadatay Duraan Primary School sannaddii 2000 ilaa 2006-dii. Charles Edward Brooke Secondary waxa ay ku dhammaysatay tacliinteedii asaasiga ah intii u dhexaysay sannaddii 2006-dii ilaa 2010-kii.
Waxaan ku dhashay magaalada Ingiriiska, London siiba khaasatan. Waxaan dhashay 1994-tii, London aan ku dhashay. Run ahaantii aniga London waan kusoo barbaaray, dugsiga hoose, dhexe, sare kulli Ingiriiska kusoo dhamaystay ilaa aan kasoo gaaray adig 15 xagga lagu dhameeyaa dugsiga sare.
Intaa kadib Deeqo oo ah qof maskax furan waxa ay bilowday barashada diinta Islaamka iyo luuqadda Carabiga, waxayna u soo guurtay iyada iyo hooyadeed sannaddii 2011-kii dalka Masar, halkaa oo ay ka gashay jaamacadda Azhar.
Masar 2 sanaan soo joogay. Labada sana aan soo joogay Carabiyaan soo bartay, dugsi oo sare yacni igu qoreen maadaama aan yaraay waqtigaas. Azhar dugsiga sare aan kasoo dhigtay, wax dugsiga sare oo Azhar marka meeshaasaan kasoo dhameeyey.
Aan kuugu daray, Deeqo waa xaafidul Qur'aan, haddana ah qof abwaana oo curisad gabayada Ingiliishka.
Gabayada wallaahi si oo hal mar surprise camal ay igu dhalatay inaan yani aan tiriyo. Qof kastaba si ay ugu imaada ani, laakiin qisada oo dhanka gabayaha waxay iga imaaday computer oo i hor yaalo oo saacadooyin badan oo fursad aa haystay. Aan waxaan is dhahay, in badan Deeqoy buwaag waa aqri jirtay, horta weligaa ma isku dayda inaa wax qorto? Waxaan bilaabay marka waqtigaas fursadaha aan haystay inaan wax iska qoro. Mar walba aan wax sii qoro marka waxaa igu soo dhici jirta inay ii fududaa hooso qoraalka. Qoraalkaas kulamaha ii sii fududaado, waxaan arkay inaa waxaan wax aan suubi karo waqtiyada oo fursadda aan heli karo inay tahay.
Waxayna ka dooratay inay dalkeeda wax ku barato iyada oo heli karta inay wax ku barato dalkii ay ku barbaartay oo England. Balse Deeqo ayaa aaminsan in waxbarashadu macno weyn ku leedahay dalka Soomaaliya oo ah dal burbursan, dadkiisuna ay hardamayaan.
Waxaan go'aansaday inaan Xamar usoo guuro oo hooyaday aan lasoo dego. Xamaraa imaaday, waxaan arkay arday badan oo buugaag iyo qalimaan wataan oo saacadooyin badan wax aqrihayaan oo dadaalayaan. Waxay igu dhalisay inaan ka fikiro waxbarashaha qiimaheeda. Aad aan ula yaabo run ahaantii, waayo Ingiriiska markaan joogi jiray dadka dhan way iska qoslaan, sheekaystaan, shaleeme iska aadsanayaan. Waxbarasho sida badanaa ma ka maqno dadka. Qiimaha ay ku fadhiis marka waxbarasho maba ogaa jirin waddankan. Laakiin maadaama waddan burbursan oo yahay, qof walba fursaday raadsanaysaa. Fursaddaasna waxay ogaadeen inay qalinka ugu xiran tahay, qalin iyo buug in kor loo qaato.
Qof walba oo dunida ku nool waxa uu leeyahay shakhsi uga dhow dadka kale. Sumaya Xaaji Cali waa saaxiibta Deeqo Maxamed, waxayna isku barteen jaamacadda markii ay ku kulmeen.
Deeqa Maxamed Nuur waxay ka mid tahay dadka isku baran isbuuc ugu horeysa jaamacadda Banaadir. Markii aan bartay, waxyaabaha Deeqo ugu sii dhaliyay barashadeeda waxaa ka mid ahayd in Deeqo oo maxaa la dhahaa ay tahay gabar ka imaada waddanka Ingiriiska, taasoo isiisay inaan sii barto Deeqo, because waxa aniga mar walba isweydiiyey waxay ahayd ardada Soomaaliya iyagoo wada waxbarasho wadanka banaankiisa haminayo, waayo ee u ogolaatay iyada inay wadanka gudihiisa ay kusoo laabato ee islamarkaana wax ka barato. Runtiina taas waxay igu noqotay arrin somehow aan isdhihi karo waa arrin qof ma tahay aysan samayn karin oo qof ay u baahan tahay qof dadka kale wax ka duwan inay sameyso. Marka isbaranana Deeqo waxaa ii soo baxday inay tahay qof dadka kale ka duwan.
Deeqo oo la dhacday Sumayo saaxiibtinimadeeda ayaa si halhaleela uga tirisay gabay, kaasi oo ka turjumaya macnaha saaxiibtinimada.
When I met her, people noticed her clothes, the confident walk, and the strict smile. But I was the weird daydreamer that chased unicorns in deserts, so I didn't see. That changed when the sun chased us both into the shadows of a tree. I couldn't help but laugh that day. I saw the muscles around her cheek quiver as she tried to hold her laughter in.
We never asked questions. The string of jokes and random topics broke the dam blocking our lips. Fate sealed us together that day, and nothing could break the fibers that stretched between two souls. I saw the contrasting colors of passion, ambition, and kindness moist her words. I saw what nobody saw. The clothes were just a mirage to hide the treasure map locked in her mind. Each day was rigged with crumbs and clues to find the gem she thought she hid well. But I was a daydreamer, I could tell. Tell everyone that I had found a rare jewel in plain sight. Though people these days have developed lenses far more thickened than mine, they only get to see the world paintings drawn as an outline. I guess that makes me the lucky one, since my vision has rough hands that digs dirt, that molds clay, that steals diamonds from earth with an X-ray. I struck gold when I reached the depths of exploring our friendship. I met a person who spoke the language of my spirit, a form of words that didn't need to be uttered but sketched in the wall of our hearts. We beat in synchrony.
Ustaad Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah mid ka mid ah macallimiinta wax u dhiga Deeqa ayaa ku tilmaamay inay Deeqa tahay gabar firfircoon, jecelna inay wakhtigeeda ku bixiso waxbarashada sidii ay mustaqbalka qayb uga noqon lahayd samata bixinta dadkeeda.
Deeqo waxay ahayd gabar waxbarashada aada uga fiican, firfircoon, ahna proactive, mar kastana u soo taagneed inay contribution ka geysato waxyaabaha markaas socda oo waaqiciga ah. Marka aan fiiriyo waxbarashadeeda, dib u fiiriyo, Deeqo waa qof u nugul waxbarashada, kana mid ahayd ardadii ugu sarreysay fasalka batchka la yidhaahdo batch 13.
Qof walba marka uu dareemo xaalad ayay maskaxdiisa ka shaqaysaa inuu u helo cabirka saxda ah ee uu saari lahaa dareenka uu xambaarsan yahay, waana qof isku kalsoon, gabdhahana ku boorisa inaysan bedelin midabkooda.
Gabaygan horta wuxuu ka hadlaa wax oo markaan yaraa dhibaato igu hay jiro oo Soomaalida yacni xitaa dhibaato weyn ku hayso mujtamaca. Waxaa waaye colorkayga. Markaan yaraay faamilka ama yacni asxaabta, siiba dadka Soomaaliya joogo, waxay aad igu cay jireen midabka madow. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay xitaa isdhahaan gabartaan maba madow, maxay ka wadaa? Laakiin Soomaaliya waxay caddaan u kasahayn ama qurux u kasahayn midab waaye runta marka laga hadlo. Marka gabaygan wuxuu ka hadlaa waxaan kow ka aaminsanaa jiray colorkayga inuu yacni wasakh yahay, inuunu qurux lahaynin, iyo saa markaan usoo weynaaday waxa aan ka aamin inuu yahay iyo inay wax dadka kuu sheegeen inaan maskaxda aan la gelin oo miraayadda qurux adaa fasiro karo. Adi haddaa qurux isku aaminto waa qurxanahay, dadka kale inaa warkooda aan la qaadin. Dirt, the layers of muddy fossils I wore as my daily cloak, the cloak that draped and covered my body whole. It seeped, melting into my very core until I was left with nothing more. Some whispered it was a part of me, but others taught me to hate it like the enemy. Skin, the cloak our eyes have been raging war against since time began. They only see a cracked shade of beauty trapped in a tiny can. The forgotten stripes of rainbows have been clipped and torn, left as a broken widow in mourn. Paintbrushes cry into their pillows, hurt by humanity, calling to colors, striving to be free of brick walls built by a menace named society. The prison I thought to be my skin had no right to be accused of any sin. It simply was innocent, guilt free, a baby born of clean sheets that was shown no love. The guilty stood in the form of words thrown at weak old me. Words like, "If you were just a shade of lighter brown." My God, I let that get to me. Whirling, whirling sadness carved a deep wound that would not mend, sprouting roots in my mind filled with the true dirt I had yet to comprehend. Since when were colors a math solution to be solved? Which one led and which followed? It's not a world of black and white or even grey. There seems to be many more battles that taint our day. Each color of the rainbow peeling the neighbors just to pave its way. Well, I, for one, am done fighting my skin away.
Dunidan oo waayihii dambe sii xumaanaysay bini'aadanimadeeda kamaysan aamusin Deeqo, oo waxay ka tirsay gabay saameyn ku yeeshay quluubta dad badan oo aan ka warhaynin inay tirsay gabar yar oo ka soo jeeda Geeska Afrika.
Wuxuu ku saabsan yahay bini'aadanimada iyo habka ay dunida ay ugu suuleyso bini'aadanimada. Waxyaabaha oo igu dhalinay inaan tiriyo gabaygan waxay ahayd post oo Facebook aan ku arkay cunug yariis oo Suuriyaan ah Oo badda ay soo qaaday, badda soo tuftay, yacni heerka ay dunida ay gaartay in ay xitaa nafta bini'aadanka qiimaheeda dhanba inuu dhumo iyo marka taas camal waxaasay ku saabsantaha. Marka aad aan ula yaaba markaan arkay postigaas oo cunugaas yariiska oo Suuryaanka hooyou lahaay, aabboo lahaay, akiid qaxay kusoo baxeen. Marka badday uu ku dhex dhintay, biyihiina waa iska soo tufeen, dad caawiyana wuu waayey. Marka qof kastaba teeday ku mashquulsantaha camal waaye gabagan. Bini'aadanimadan tartiib tartiib u buuxaysaa intay dadka ku mashquulsan yihiin calooshooda qaabka ku buuxsan lahaayeen. Humanity has gone missing. I'd like to search, but hope seems to hide under my sleeve. I'd like to speak, but words are prisoners chained in my soul. I'd like to pray, but Satan stands firm guarding his prey. I'd like to wish, but the world looks to busy itself with the next dish. Humanity has left the world, for it cannot bear to look anymore. I mean, how can it stay when a baby's life is cheaper than a rug on my front door? When trees have refused to give us shade because the heat of greed burns hotter than the sun on May. I miss her, but I cannot find her.
Waxay wakhtigeeda qayb ka mid ah ku bixisaa isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho siday u caawin lahayd bukaanada, iyadoo sidoo kale wax ka kororsata dhakhaatiirta ka howlgasha halkaasi.
Aqoonteeda iyo kartideeda ku filan. Hiwaayada dadka bani aadamka Ilaahay ma simin, dadku way kala duwan yihiin, laakiin Deeqa waxaan odhan karnaa waxay tahay qof talent ah, brilliant ah, aada mataqaanaa uga hamweyn inay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee u soo aada halkan ay u timid inay muujiso, ka gungaarto yoolkaasi ayay aada u danaynaysaa. Waana rajaynaynaa mustaqbalka inay ku guuleysato. Waxaan rajaynaynaa haddee mustaqbalka inay ka mid noqoto macalimiinta kuliyadda, ka mid noqoto macalimiinta jaamacadda, ka mid noqoto, soo gaarto heer ilaa ay jaamacaddu ka noqoto mataqaanaa dean iyo rector ay ka noqoto ayaan u rajaynaynaa. Waa dadaal badan ay ku jirtaa. Waa gabar runtii aqoonteeda maasha Allah baan leenahay, Allah u barakeeyo. Waa dadaalaysa, waa fiican tahay, aad baan mataqaanaa ugu dhiirigelinaa. Waana waxayna ka mid tahay ardayda ka muuqda fasalka ayay ka mid tahay, aada u soo baxaya.
Haddii uu waalidku si xikmadaysan ugu tilmaamo owlaaddiisa, owlaadda ayaa aqbasha si sahlan una hoggaansanta amarada waalidka.
Hooye Khadiijo Sheekh Cabdulaahi oo ah hooyada dhashay Deeqa Maxamed ayaa gabadheeda ka dhigatay saaxiib si ay ula socoto xaaladeeda uguna tarbiyeyso si sahlan, waxayna keentay in gabadheeda ay ku qancin karto wax walba ay u baahato.
Ilaahay ka suko, waxaan ku mahad celinaa horumarkii aan gaaray iyo horumarkii mustaqbalkaba aan gaari doono insha Allahu tacaala. Hooyaday macaan Khadiija Sheekh Cabdullaahi run ahaantii waa qof aad qaali igu ah. Waa saaxiibtay, marna waa hooyaday, mar waa yacni seen ku tilmaamaa, waa xubbigay. Marka run ahaantii aad ay u mahadsan tahay hooyaday, manan cabiri karo jaceylkaan kuu qabo.
Taasi oo ugu dambayntii u suuragelisay inay Deeqo gaarsiiso heer isku filnaansho ah. Xiriirkii saaxiibtinimada lahaa ee ka dhexeeya Deeqa iyo hooyadeed waxa uu abuuray jaceyl aan cabir lahayn, iyada oo Deeqa ka tirisay gabay.
Laakiin waxa ugu fudud adiga aad suubi kartid waxaa waaye inaad soo xasuusta wixii ay kuu qabatay iyo abaalkay kuu gashay. Inkastoo aabbana aanan xaqirin, subxaan Allah, Ilaahay xaqiisa uu siiyey, laakiin hooyo saddex jeer ay ka xaq badanta aabbo. Marka hooyaha waxaa u tiriyey gabay, gabagaasna haddaan aqrin doonaa. Come along now. I have so much stories to tell you of a splendid tree, a tree that burst with joy witnessing shooting stars. The joy grew loud and turned to laughter, echoes still ringing from hereafter. This my mother plants a seed within me, a seed of diamond with rubies for crowns, more priceless than can ever be. Yes, that seed of love beats with the pace of blood coursing in me. It beats until I'm consumed, until the shooting stars hold little light, for my mother shines brighter. Tingling memories of her warmth embraces my nights. Cracked heels and broken smiles were all I gave back, though her unconditional love forbade her to think like that. My drum of life speaks to a soul nourished by a splendid tree. The drum pants to my flawed soul. Fill her, bind her with a love spell that births roses on top of her splendid tree. Once our fairy tale is done, the birds singing fly free.
Si aan sharaxaad intaa ka badan uga helo Deeqo, waxaan goobtiisa shaqada ku booqday Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir.
Ahna macalin haatan u dhiga cudurrada indhaha.
Deeqo waalidkeeda kasoo tagtay, waxay ku nooshaa Xamar, waxbay ka barataa halkaas, waxayna tusaysaa kartideeda oo aan caadiga ahayn, welina ay u dheertahay hal abuurka. Waxay kaloona tusaysaa magaalada Xamar inay tahay magaalo qofku uu imaan karo, lagu noolaan karo, oo dadka aan kala soocaynin, soona dhaweyneysa. Aqoontaan u leeyahay Deeqo hadda ayaan u dhigaa maadada indhaha, waana qof firfircoon oo galaaska dhexdiisa kule sumcadaada wanaagsan, waxbarashadeedana jecel, talentigeeda kalena sii wadata. Marka waxaan u rajeynayaa guul iyo mustaqbal wanaagsan insha Allah. Ayada iyo qoyskeeda oo go'aankaas gaarana waa ugu hambalyeynaya insha Allah.
Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, waa Cabdiraxmaan Xuseen oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.